Asalaamu calaykum, waa anigoo Munaa kugu soo dhaweynaya Munas Awakeness. Waxaan ku faraxsanahay ruuxdaada quruxda badan leh ee mar kale iyo maalinkii labaa halkan igu soo booqatay. Maanta firiga waxaan idinkula wadaagi doonaa caadooyin aan sanadkan bilowgiisii tijaabo ku sameynayay oo aan bilaabay oo aan joogteeyey. Caadooyinkaas waxtar badan iyo wanaag badan nolosheeda kusoo kordhiyey. Idinkana aan idinla wadaagi doono si aad iila tijaabisaan sanadkan curan doona, kuna dabaqdaan noloshiina, kana dhigtaan qaarad joogtaysa, deedna aad ila aragtaan waxtarka ay noloshiina kusoo kordhin doonaan. Caadooyinkaas very simple ah, laakiin wax badan qaab fikirkaaga ka bedeli doona, bedel badan oo la taaban karana noloshaada kusoo dhaweyn karaa. Caadooyinka inta kula wadaagi doonaa kuwii aan anigu soo tijaabiyey ee sanadkan 2025-ka aan joogteeyey. Marka biidni raxmaan sidaa ila ogaada. Haddii aan markaa ku bilaabo qaybtii aan anigu soo tijaabiyey ee sanadkan aan anigu kusoo noolaaday ee sanadkan soo joogteeyey, boqorkooda waxaa noqon doona oo caadooyinka ugu horeyn doona oo number one ka qaadan doona waxa weeyaan gratitude journal. Inaad yeelato journal yar ood ku qorto wax allaali waxaad Ilaahay ugu mahadnaqayso si maalinla ah. Gratitude journalkana waxaan oran karaa ama journalka yar iyo buugga yar aad yeelanayso sidaad Ilaahay ugu mahadnaqdo maalin walba xaaladaha iyo wadciyada kula soo waajahaad Ilaahay ugu mahadnaqi doonto inaad yeelataana. Waxaan oran karaa buuro dhaadheer bay igala soo tallowday, wax badanna maskaxdayda way ka bedeshay, wax badanna noloshayda way ka fudaydisay, oo taa Ilaahay baa ka markhaatiya. Caadada markii aan bilaabay noloshayda kusoo korodhayna waxay ahayd 2024-kii dabayaaqadiisii, meelaha December, meelaha November. Waxaan isku dayi doonaa xilliga aan bilaabay buuggaygii koobaad aan ku bilaabay inaan dila wadaago. Caadada markii aan bilaabay iyo maalinkii koobaad aan bilaabay, Ilaahay maskaxdayda kusoo riday inaan bilaabo, wallahi waxaan diidiyey wax alaali waxaan Ilaahay ugu mahadnaq. Like waan yaabana, waxaan islahaa dad buuggii qalinka qaadato maxaad Ilaahay ugu mahadnaqdaa? Waayo dhinac walba nimcad buu kaa siiyey, laakiinse maxaad ku dhawaaqdaayoo tira Ilaahay waxaan iyo waxaan baan kuugu mahadnaqay oo buuggaygii qalinkaa ku qortaa? Laakiin caadadii waxoogaa markaan waday waxay noqotay waxaan ugu jeclahay, caadadaan ugu jeclahay, habdhaqankaan ugu jeclahay nolosheeda kusoo kordhay. Waxaanay noqon doontaa caadadaasi caado naf aragaaga iyo maskax aragaaga iyo maan aragaaga iyo mindsetkaagaba wax badan ka bedesha. Waxaanay noqon doontaa caado aad ku ogaato sida noloshu si walba u adkaatay, xaalado walba kusoo waajahaba, inaad tahay qof muncima oo Ilaahay uu nimceeyo oo dhinac walba noloshaada ay nimco kaa hareero taallo. Marka caadadaasi waxay noqon doontaa number one kan idila wadaagi doono. Waxaan ahayd caado aan joogtay sanadka 2025-ka, waxaan ahayd caado aan aad ugu bogay. Idinkana waxaan jeclay in noloshiina kusoo korodho. Caadada labaadan odhan karo sanadkan tijaabadeeda waan ku bulaalay oo wax badan bay nolosheeda ka bedeshay, idinkana aan idila jeclahay in noloshiina wax badan ka bedeshaa, waxa weeyaan inaad yeelato si weekly reflection. Anigu weligay ma lahaan jirin sanadkan horteed, Ilaahay baa ka markhaatiyay, weegayguna isku mid buu ahaa, bishayduna isku mid bay ahaan jirtay noloshaydii hore. Laakiin sanadkani wuxuu ahaa sanad iiga duwan sanadadii horena, sababtuna waxay ahayd inaan yeeshay caadada. Marka caadadani waxa weeye inaad yeelato weekly reflection aad weekly si weekly u samayso ood isweydiiso, tirahdo: "Weegan maxaa ii qabsoomay? Maxaan guul ii soo kordhay? Weegan maxaan ka gaabiyey? Weegan maxaa ii fiicnaa? Weegan xaaladahaygu sidee bay ahaayeen? Dareemadaydu sidee bay?" Wax walbo noloshaada ku saabsan inaad si weekly wax iskaga weydiiso ood reflection samayso ood ka fadhiisato. Sidoo kale weekly reflectionka waxaan ku lali doonaa oo iyaduna lamida oo aan sameynayay sanadkan waxa weeyaan si bilo ah aad isku weydiiso bishaadan maxaa kuu qabsamay. Tusaale ahaan bishan December markay dhammaato inaad ka fadhiisato oo tirahdo: "Bishan maxaa kuu qabsamay? Bishan imise cishaad soontay? Bishan maxaad lugaysay? Bishan maxaad buug akhriday? Bishan maxaad Qur'aan akhriday? Bishan maxaad wax qabsatay?" Bishan wax walba oo noloshaada ku saabsan inaad xisaabiso ood ogaato bishaadan maxaa dhacay, noloshaada maxaa ka kala socday, bishan imisaad mobilkaaga isticmaashay, bishan sideebay noloshaadu ahayd in general. Marka caadadaas si bilo layskula soconayaana iyaduna tabaaraka raxmaan waa caado aan caadi ahayn. Marka weekly reflectionkaad samaynaysaa way kugu badanaysaa iyo buug dheer bay u baahanaysaa inaad si weekly wax u qortay u baahanaysaa. Laakiin caadadan si bilo ah haddaanad weekgaaga qori karahaynin, iyadu ha kuu noqoto mid aanad ka tegin, si sanadkan kuu soo socda aad u joogtay sad u ogaato January maxaa ku qabsamay, February, March, April, wax bil walba aad u ogaato maxaa ku qabsamay, noloshaada maxaa ka kala socday. Bani aadam haddaan nahayna dee xusuusteena iyo maskaxdeena iskuma hadlayn karno. Dee 2 bilood ka hor wixii nolosheena dhacay ma xasuusanayno. Haddaan xasuusano xataa kulligood ma wada xasuusan kareen. Marka hadda sidii hore loo yidhi, wixii la qoraa quruuma hadha, soo maaha? Waa inaan qorno nolosheena maxaa ka kala soconaya. Marka weekly reflection haddaad samayn karayso, sidoo kale monthly reflection waad u baahan tahay, si bila inaad u samayso dib milicsigana waad u baahan tahay. Haddii aanad islahayn weeklyga waad samayn karaysaa oo week walba waad qori karaysaa noloshaada maxaa ka dhacayna, tadambaad door bidi doontaa adiga oo bil waliba markay dhammaato maalintaa waad fadhiisan doontaa, waxbaad iska weydiin doontaa. Caadadaasna waxay ka mid tahay caadooyinka boqortooyada iyo madaxda ka ah caadooyinka aan bartay sanadka 2025-ka een joogteeyey. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa bil walba sanadkan ka mid ahayd appka noteka ee mobilkayga ayaan folder ka samaystay, halkaasaanan bil walba ku note garaysanayay. Marka tabaaraka raxmaan caadadaasna hadal ma karayso. Caadada saddexaad aan odhan karo iyaduna boqortooyay ka mid tahay caadooyinka sanadkan aan dabaqeen joogteeyey ee waxtarkeeda nolosheeda ku hayo waxa weeyaan waa caadada aad door bidayso inaad moobilkaaga isticmaalin saacadaha ugu horeysa maalinkaaga. Caadadan tabaaraka raxmaan waxaan odhan karayaa subxaan Allah, wallahi effect aan caadi ahayn bay maalinkaaga ku yeelan doontaa, waxtarkiisaad arki doontaa, maskaxdaada ku ilaashami doontaa, danahaagaad maalinkaaga bilowgiisa qabsan doontaa. Laakiin hadduu moobilku noqdo waxa koobaad eed maalinkaaga ku iba furto, waxa koobaad eed indhaha ku kala qaado, taasi waxay noqon doontaa mid productivitygaaga kaa hadlaysa, waxay noqon doontaa mid danaha dadka kale kugu mashquulisa instead taada dayacan aad ku mashquuli lahayd. Marka caadadeena waxay u dhigan tahay haddii aad soo toosto, salaadahaaga raacanaysaa, danahaaga kale aad ku foofaysaa, moobilku wuxuu noqon doonaa wax markaad hadhow ama bas diranayso ama shaqooyinkaaga kale aad Barqada waxaad ku baraarugto ood isticmaasho ayuu noqonaya biidni Raxmaan. Caadadaas san u odhanayo maaha wax iskaga fudud oo iska caadiya, laakiin markaad tijaabisad nolosheeda waxtarkaaga ku arki doontaa. Waxaanad ogaan doontaa maalinkaagu halkuu ka qasnaa uu ka xasili lahaa inay tahay markaad saa u toosto mobilkaad furi jirtay. Deedna waxaad ogaan jirtay hebel baa la xidhay, waxaad ogaan jirtay waxaasaa dhacay, waxaad ogaan jirtay labaa islaayay. Deedna maalinkaagii horeba waxa kaa mashquulin jiray hebelka la xidhay iyo kala islaayay, wax walboo dhacayba. Marka taasna waa taas. Haddii aad noloshaada kusoo darsatana, anaaba huba waxtarka ay maalinkaa ku yeelan doonto. Caadada afraad ee cajiibka ah, tabaaraka raxmaan, in sanadkan tijaabiyey waxa weeyaan, bani aadamku habeenkii markuu seexanayo, dee waxa fiican inuu to do list qorto oo uu yidhaahdo: "Berridayda maxaa ii qorshaysan iyo berri maxaa iga dayacan iyo berri maxaan qabsanaya?" Soo maaha? Inagu waxaan baranay marka inaan to do list qorano, laakiin anigu to do listkaas intaan ka bedelay ayaan caadooyinkayga waxaan ka dhigtay inaan daily promises ka dhigo. Subax walba iyo habeen walba xilliga aan sii seexanaya ama subaxayga hore marka aanan haleelin habeenkaasba, waxaan qoraa ballankaan doonaya maanta naftaydu inay oofiso. Marka instead aan naftayda ku odhan lahaa waxan waa to do list, waa wax waajib inagu tahay inaan samayno, naftayda waxaan ku khiyaamiyey oon ku brainwash gareeyey oon u sheegay in waxaan yihiin daily promises, inay yihiin waxani ballan si maalinle ah aan iyada iyo anigu u wada gelayno. So instead ay naftayda u arki lahayd waxan inuu yahay waxay ku qasban tahay oo ku dhiba oo dee maad fahmi karaysaa ay tahay to do list sida loo yidhiba, naftaydu waxay u fahmaysaa inaan ixtiraamayo oon ballan u oofinayo. Marka aniga iyo ballankaa naftaydu de waxaan ii noqonaysaa wax ii fududoo self respectkayga kor u qaadaya, ixtiraamka naftayda aan u hayo. Deedna waxaan ka dhigay wejigiiba waan u bedeshay oo daily promises baan ka dhigay instead aan odhan lahaa waa to do listka maalinkeena. Daily promiseska aan yeeshay si maalinla u yeeshan odhanaya maanta nafteyda waxaan ku ballan qaadaya waxaasan samaynaa, kan baan samaynayna, waan jimicsana, waxaasan qabanayna. Markaa sidaa idhaahday, waxa kor u qaadmay self trustkayga oo naftayda kalsooni aan caadi ahayn ay si aan caadi ahayn bay igu kalsoonaatay, si aan caadi ahayn bay ii aaminsan tahay. Sababtuna waxa weeyaan ballankii aan ugu qaaday baan kasoo baxaa. Marka instead aad oran lahayd to do listkaasa berri ii yaala, waxaad ka dhiganaysaa adigoo naftaadana khiyaameynaya. Maskaxda tricks baa loo dhigaa, waa la dabinaa loo dhigaa, iyaduba intaa dabina inoo dhigtaa, soo maaha? Marka trickska waxaa kamid ah inaad tirahdo waxan waa daily promises, deedna self trustkaaguna hadhow cirkuu mari doonaa biidni raxmaan. Marka caadadaas aad u bedelanayso daily promises waxa weeyaan laba shimbirood hal dhagax ku dil: self trustkaagana kor u dalaco, maalinkaagana productivitygiisa kor u qaad weeyaan. Marka caadadaasna aanu kama sheekeyn karo, waxtaraan caadi ahayn bay sanadkaygan iyo maalmahaygaba ku lahayd, waana waxaan aad u jecelahay, kamana kaftama caadadaasna. Negotiable bay tahay inaan promises maalin walba aniga naftaydu dhigano, waana caado aan ayaankeeda iyo baraadhaheedaba nolosheeda ku arkay. Caadada kale aan idila wadaagi doona waxa weeyaan, horena waan idila wadaagay, laakiin tan waxaan ugu celcelinaya waxa weeyaan muhiim bay u tahay maskaxdaadii, muhiim u tahay subconscious mindkaaga, muhiim u tahay adiga noloshaada inaad ogaato waxa ka kala socda bay muhiim u tahay. Marka waxaad u baahan tahay inaad document garayso guulahaaga, winskaaga document garee, qor waxa maalin walba kuu qabsooma iyo waxa kuu soo kordhay iyo waxa kugu soo biiray. Haddii aanad qori karahayn, cod ka duub. Haddaanad qori karahayn, video ka duub. Haddaanad qori karahaynin, Snapchat sawir ka qaado. Sida doontaba ha noqote ee daily, si daily waa inaad wax u document garaysato, waa inaad ogaato maanta noloshaada haddii aad wax qabsatay, haddii aad jimicsatay, haddii aad maxayeysatay, waxyaabahan maalin si maalinla u qabsanayso adoon cid kale ugu faanhayn, adoon saaxiibadaada Snapchat la wadaagayn ama dadka kale oo dhan markhaati noloshaada uga dhigahaynin. Naftan u cadee oo iyada caddayn u reeb ah danahaagii baad wadataa, caddayn u reeb ah waxaa tahay qofka disciplineka leh, caddayn u reeb ah inaad ku leedahay waxaa tahay qofka sidaa iyo sidaa qabsaday maanta. Marka weliga ha dayicin guulahaaga. Guulahaagaasi wax badan bay mindsetkaaga ka bedeli doonaan haddii aad document garaysato. Self trustkaaga kor bay u qaadi doonaan, waxay kuu beeri doonaan identity cusub iyo ahaanshiyo cusub, waxaanay ku bari doonaan inaad tahay qofkan cusub danihiisa raacanaya, leano caddayntii baad u reebatay. Waxaagu waa itus oo itaabsii buu noqon doonaa. Marka maskaxduna aad bay uga dambaysaa inay aragto caddayn, aad bay uga dambaysaa, kalsooni badan bay ku qaadataa markay caddayntii hesho. Tusaalahaan, haddaad leedahay qof discipline baan ahay, haddaad disciplineka caddayntiisa reebato, maskaxdaada aaminaadeedu markaasay u fududaanaysaa, markaasay u dhismaysaa aaminaadan cusub oo u beermaysaa aaminaad cusub iyo identity cusub oo ka turjumaya disciplinekaagan. Markaa noloshaada muhiim bay ka tahay inaad cadaymaha guulahaaga la hadho. Caadada kalena odhan karo inaan xusay u baahan tahay oo cajaayib bay ku lahayd sanadkaygan waxa weeyaan caadadan. I know, wallahi qosol qosol bay noqon doontaa, laakiin waa caado effective ah. Caadadan waxay qayb ka noqotay inaan barto emotionskayga sidaan u control garayn lahayn, uga adkaan lahaa sanadkan. Sanadkan waxaan odhan karaa noloshayda waxaan emotionskayga uga adkaaday si aanan weligay uga adkaan. Dareemadayda kala duwan, dareenka farxadda, ka murugada, ka oohinta, ka calaacalka, ka yuuska, wax waliba waxay ahaan jireen berigii hore qaar iga adkaa, laakiin sanadkan waxaan ku master garoobay inaan ka adkaado. Waxa ii fududeydiyeen waxa weeyaan caadadan aan idila wadaagi doono. Caadadan waxay u dhigan tahay inaan track garayn jiray ama aan qori jiray ama aan duubi jiray ama aan document garayn jiray mar walbo dareenkaygu isbedelayo, haddii uu cadho isku bedelo iyo muxuu ahaay, allahuma salli calaa Maxamed, haddii uu oohin isku bedelo. Labadaa dareen baa ahaan jiray labada iigu culus aan doonaya inaan ka adkaado. Marka folder yar baan ka samaystay note appkayga. Folderka waxaan ku qoray emotion tracker.
Deedna waxaan sameyn jiray, mar alaaliya markaan arko anoo ooyaya ama mar alaaliya markaan arko anoo cadhaysan, waxyaabaha qaar iga cadhaysiiyeen, waxbaan ka qori jiray. Waxaan wax iska weydiin jiray: waxaan ma u qalmaan inaan ka ooyo? Waxaan ma u qalmaan oohinteyda qaaliga Ilahay indhahayga ku beeray inay hoos usoo daadato oo ayaan arko oohinteydii oo dareeraysa, sababtoo ah waxaasaa igu dhacay? Deedna mararka qaar waxay iisoo bixi jirtay waxaan inaanu muhiimba u ahayn naftaydu inay u oydo, waxaan inaanu muhiimba u ahayn in emotionkaygu isku bedelo. Deedna markaa nafteyda hadday iska ahayd miskiinada yar, iska oyda, iska calacashay, iska catawda, markii dambe waxaan ogaaday uma qalmaan waxani energygaaga inaad ku khasaariso, uma qalmaan waxani inay oohini kaaga soo daadato, uma qalmaan waxani inaad ku cadhooto, nerveskaaga ugu kacaan, uma qalmaan waxaan. Intaas qayb weyn waxay ka noqotay inaan emotionskayga ka adkaado, oo mar walba is odhan lahaa xanaaq oon u xanaaqi lahaa waxaan u qalmin cadhadayda. Nafteyda anaa dejin jiray, waxaan u sheegi jiray waxaanay kuma qalmaan. Dadna nervous systemka sida loo dejiyo baan markii dambena bartay. Isla caadadaasna waxay ii horseeday inaan xirfad u yeesho inaan emotionskayga ka adkaado. Marka haddaad weli tahay qof aan emotionkiisa ka adkayn oo marar badan situationna adag isagoo ku jiraan markuu israahdo naftiisa difaac ama naftiisa u hadal baad noqonayso qofka oohinta kasoo horeyso, ama marar badan cadhadaadu dhowdahay, waxaan kugula talinaya inaad note appkaaga samaysato, note appkaaga ku qorato folder yar ama de adigu buug sidaa door bidaysabaan. Sababta anu note appka ugu door biday waxa weeyaan de ma rabo waxyaabahaas inay dadka qaar iga akhrisan karaan oo kale. Marka de note appka waxaa kuu fudud inaad la ku xiran karto, adigu qofka keliya aadka aad noqon karto. Marka adigu haddaad sidaa door bidi karayso, anu note appkan kugula talinaya. Halkaasi folder ka samaysanaysaa, mar walbaad aragto adoo soo xanaaqaya ama cadho iyo xanaaq dareemaya, instead aad waxaa ka jawaab celin lahayd, adigee naftaa horta marka koobaad soo sheekaysanaya: waxaan maxaan u xanaaqay? Sabab maan u xanaaqay? Sababta markaad ogaato, waxaad oranaysaa: waxaas ma u qalmaa inaan energygayga ku khasaariyo, inaan u ooyo, inaan ka xanaaqo, inaan dudo, inaan calaacalo? Waxaas ma u qalmaa? Waxaad ogaan doontaa uma qalmo. Nervous systemkaaga dejisan doontaa, naftaadaad soothe garayn doontaa, waad sasaban doontaa. Deedna topic halkaasaad kusoo xiri doontaa, waxaad noqon doontaa qof emotionskiisa ka adag. Sidoo kale marka cadhada un maahay, haddaad aragto naftaada ooyeysa, waa inaanad oohintaada maalayacni u ogolaan inay kusoo daadato. Hadalkaas ha u ekaado inuu fudud yahay, laakiin wallahi anaa tijaabiyey. Oohintaada waa inaanad u ogolaan inay maalayacni kusoo daadato. Marar badan waxaan u ooynay dad aan u qalmin, marar badan waxaan ka oynay situationno aan u qalmin. Marka oohinteennu uma qalmaan wax, cid waliba uma qalanto, meel waliba uma qalanto. Marka emotion trackerkaaga waxaad ku qoraysaa inta maalmoodeed ooyday. Maanta haddaad ooyday, waxaad u qoraysaa sababtaad u ooyday baad u qoraysaa. Marka emotion trackerka folderka aad ku leedahay iyo note appkaaga ama meeshaad ku qoran doontaba, maalintaad oydaad ku qoraysaa sabab maad u oyday, oohintaada ma u qalantay, xaaladaad u oyday ma u qalantay. Hadday kuu soo baxday inaanay u qalmin, maalin dambe ma u ooyi kartid xaaladaasoo kale, mamnuuc weeyaan, sababtoo ah waxaad ogaatay inaanay uba qalminba. Dareemi kara inay taasi sense idin samaynaysa iyo macna idin samaynaysa, laakiin aniga taasi meesha waxay ka saartay sensitivitygii badnaa ayaan haysan jiray iyo mar walba anoon isleh waxyaabaha qaar cabir ama waxyaabaha qaar ka hadal ee oohinteeda kasoo horreyn jirtay. Waxaa meesha ka saaray inaan ogaado waxaan oohinteeda horta ma u qalmaaba. Deedna mararka qaar, xaaladaha qaar, waxaan cabiri karayaa maanta anigoon oohin iga soo horreynin. Taasna waxaan ku keenay inay caadadani ii fudaydisay inaan emotionskayga ka adkaado. Intaa waxaan idinku soo koobaya caadooyinka cajiib kale aan sanadkan soo tijaabiyey, aan document gareeyey, aan la socday, aan ka warhayey, aan ogaa effect ay igu sameynayeen iyo waxtarka iyo waayo aragnimada ay igu soo kordhinayeen, noloshayda kusoo kordhinayeen. Sababtaan idila wadaagaya maantana waxa weeyaan waa inaan u bogay caadooyinkan, waa inaan ka helay sida ay effect badan iigu sameeyeen iyo sida ay noloshayda waxtar badan ugu soo kordhiyeen. Idinkana waxaan idila jeclaaday oon idila doonay caadooyinkan inay noqdaan qaar noloshiina kusoo kordhay sanadkan. Waxaan idila doonay inaad joogtaysaan inta alaaliya intaad isku dayi karaysaan inaad joogtaysaanba. Deedna biidna raxmaan waxaan ka wada sheekaysan doonaa waqti dambe haddii aanu nool nahay waxtarka ay noloshiina ku keeneen. Waxaanan hubaa oon kalsoonideeda ku qabaa inay waxtar badan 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 sida ay anigaba nolosheeda ugu keeneen inay kiinana ku keeni doonaan. Waxaanan hubaa inaad in badan u bogi doontaan ood oran doontaan tabaaraka raxmaan inaan caadadaad baranay. Ilaahay uga mahadnaqi doontaan sidan anigu Ilaahay uga mahadnaqay inaan caadooyinkaas oo kale bartay. Salaamu calaykum.